Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo wafdi hogaaminayo ayaa galabta gaaray magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay, waxaana garoonka diyaaradaha magaalada Baydhabo kusoo dhoweeyey madaxweynaha iyo wafdigiisa madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen iyo qeybaha kala duwan ee bulshada ku dhaqan magaalada Baydhabo. Sidoo kale madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa safarkiisa lagu sheegay in uu booqan doono deegaano badan oo ka tirsan maamulkaasi, isagoo xoogga saaraya abaabulka howlgalka ka dhanka maleeshiyaadka kooxda Al-Shabaab, islamarkaana la filayo in dhowaan uu ka bilowdo deegaanada Koonfur Galbeed iyo maamulka Jubbaland. Ujeedada safarka madaxweynaha ayaa la sheegay in markaasi ay hordhac u tahay sidii ciidamo ka tirsan militariga Soomaaliya, gaar ahaan kuwa dhowaan la keenay saldhigyo waaweyn, ay ugu samaysan doonaan deegaanada Koonfur Galbeed iyo Jubbaland, halkaas inuu madaxweynaha uu kaga dhawaaqi doono howlgalka ka dhanka kooxda Al-Shabaab. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa dhowaan dalka dib ugu soo celiyey kumanaan askari, kuwaasi oo ay soo tababartay dowladda Eritrea. Madaxweynaha ayaa dhowaan u khudbeeyey ciidamadaasi, wuxuuna ugu baaqay inay u diyaargaroobaan howlgalka wejiga labaad ee dagaalka ka dhanka Al-Shabaab. Tan iyo markii uu bilowday howlgalka ka dhanka Al-Shabaab, waxaa dowladda Soomaaliya gacanteeda soo galay deegaano iyo degmooyin badan oo ka tirsan gobolada dalka, kuwaasi oo in muddo gacanta ku hayeen kooxda Al-Shabaab.
Wiilkaygiiow, Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Hee. Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH. Premier Wallet waa bangi kula socdoo beesa ku hayee biilasha kudhiib.